Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta xarunta wasaaraddaasi ku qabatay kulan lagu soo bandhigayey qorshaha wasaaradda ee sanadka 2022-ka. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale dhammaanba agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi. Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, kaasi oo ka warramay qorshahani iyo faa'iidada uu u leeyahay qaranka.
Qorshihii sanadka 2022, qorshahaa soo socday in muddo ah aanu wadnay wasaarad ahaan, runtiina tacab weyn iyo waqti dheer kadib aan maanta kusoo gabagabeynay daabacadiisii uu nagala soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa qorshahaasoo u dhignaa in waax walba lagula xisaabtamo shaqada ay u hayso qaranka iyo wasaaradduba guud ahaan. Annaguna aanu ku nahay waajibaadkeyga shaqo ay ka mid tahay inaanu ka soo baxno. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaanu sanadkaa si wanaagsan ay noogu qabsoomi doonto qorshaha sanadka 2022-ga.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo u mahad celiyey wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda sida ay u qorsheynayaan qorshaha sanadka 2022-ka.
Komishanka maamul wanaagga haddaan nahay iyo runtii wasaaradda aad baan isugu dhawin xagga shaqada. Iminka ilaa 2020, 19-kii, 20-kii iyo runtii iyo sanadka 22-ka waxaan rajeynaya inaanu si wanaagsan wasaaradda wada shaqeyno, maadaama wasaaraddu ka shaqeyso waxaan la yidhaahdo ICT-ga iyo teknolojiyadda oo iminka adduunku runtii u wareegay. Komishanka maamul wanaagga oo ka shaqeeya maamul wanaagga marka laga hadlayo, waxaa xiriir ka dhexeeya runtii aad buu isugu dhow yahay. Waana hay'adaha qaar waan wada shaqeynaa, qaarna waxaa laga yaabaa inaanu aanay soo gaadhin oo aanu shaqada guud ee komishanka runtii ka wada shaqeyno. Marka maadaamay u badan tahay shaqadu shaqo electroniga, komishankuna uu iminka ka mid yahay hay'adaha isla xisaabtanka ka mid ah, runtii shaqo 2021-kii iyo 20-kii aan ka wada hadalnay ayaa runtii qorshahan ugu jira oo ay maanta soo bandhigayeen, oo ay ka mid tahay diyaarinta softwareki loogu talagalay qorshe hawleedyada hay'adaha dowladda oo komishinku runtii ka shaqeeyo, iyo dhowr ilaa saddex afar shaqo runtii u muhiim ah komishinka si guud. Markaa komishinku waxaan usoo dhaweynaa, maadaama aanu qayb ka nahay qorshe hawleedyada hay'adaha dowladda, inay tahay 2022-ka hay'addii koowaad runtii diyaarisa inay noqoto oon kala soo qayb galno. Aad bay runtii annaga muhiim nagu tahay. Cid walbana shaqadeeda dee waajib baa ka saaran. Markaan ka soo qayb galno oo aanu nimaadno, markaan la yidhaha ka soo qayb gala, kolleyba haddaan hadhow oranayno soo dira qorshihii, runtii waa waajib. Ku dabagelkeeda waaxaha dee agaasimihii iyo wasaaraddii runtii ayaa waajib ka saarayay. Annagana institution ahaan iyo hay'ad ahaan ayaanu amba u xil saarannahay. Waxaa jirta commission wuxuu ka shaqeeya wax la yidhaahdo darsidda iyo qiimeynta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda. Marka in la daraaseeyo oo la qiimeeyo nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda, qorshaha waa ka mid diyaarinta qorshuhu, isagoo qorshuhuna raacaya dee halka loogu talagalay oo ah inuu ka yimaado strategy plankii guud iyo NDP 2-gii iyo halkaa uu ka yimaado SDGs intaba ka yimaado. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay runtii shirkan ka soo qayb galno.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo ka warramay qorshayaasha sanadka 2022-ka ee wasaaraddu ku dhaqmi doonto.
Raxiim, maanta ay bishu December tahay 25, sanadkuna yahay 2021-ka, waxaanu halkan isugu nimid shirkii toddobaadlaha ee wasaaradda, annagoo maanta halkan kusoo bandhignay isla markaana ku dhamaystirnay qorshihii sanadka cusub ee 2022-ka. Hay'adda maamul wanaagana ay ka mid tahay shaqada qaranka oo haysa inay hubiso qorshayaasha hay'adaha dowladda, isla markaana hadhow ay ku daba gasho wixii ka hirgalay waxaan ka hirgelin. Marka annagoo taa ixtiraamayna wasaarad, waxaan jeedaa commissionka maamul wanaagga, aad baan ugu mahadnaqaynaa inay noo yimaadaan. Wasaaradda isgaarsiintu waxay u taagan tahay in hay'ad kastoo dowladeed ay ku ixtiraamto, isla markaana ay ku soo dhaweyso shaqada qaranka u hayso.
Marka aniga oo ku hadlaya afka wasaaradda, waxaa noo farxad in maanta noo dhammaystirmay qorshihii sanadka 2022-ka, diyaarna u nahay in 1da bisha koowaad ee sanadka 2022-ka aanu hirgelino qorshahaasoo kolley dhowr dhinac ahaa, mid walbana aan muddo dheer aan ka doodaynay. Way jiraan wasaarado badanoo iyo hay'ado kale dowladooda qorshayaashooda sameeyey, laakiin annagu waxaan halkan maanta ka sheegay inaanu dhamaystirnay qorshihiina uu diyaar yahay, annagoo ka duulaynaa qorshaha 5ta sane ee wasaaraddu leeyahay iyo aragtida madaxweynaha in la casriyeeyo adeegyada dowladda kala duwan. Qorshahani markaa wuxuu noqon doonaa qorshe loogu adeegi doono laamaha kale dowladda, sidoo kale bulshada laftigeeda lagu wacyigeli doono ka faa'iidaysiga technology-ga iyo kor u qaadidda aqoonta technology-ga oo iyaduna wax badan bulshada ku tari doonta, iyo qeybaha kale kala duwan wasaaraddu ay maaragtay ka kooban tahay. Marka waxaa kaloo iyaduna dheer inaan sanadkan aan ka dhigi doono qaab electroniga, halku markii hore ka ahaa qaab maaragtay lagu shaqeeyo gacanta, inuu noqon doono qorshahani qorshe ku fadhiyi doono qaab electroniga oo lala socon doono, annagoo marka ay muddadiisa gaadhana u gudbin doono hay'adaha kale dowladda oo ka caawin doona. Marka dhammaan cid kastoo kasoo shaqaystay waan uga mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maaragtay noo fududeeyo. Ugu dambeyntana waxaan halkan bulshada reer Somaliland uga sheegaya, hay'adaha dowladdu marnaba waxay u taagan yihiin inay bulshada wax u qabtaan, inay soo gudbiyaan adeeg, in waxa loo fadhiya halkan waxa weeye in maaragtay kor loo qaado oo la wanaajiyo nolosha bulshada weeye. Marka wasaaradda isgaarsiintuna doorkeeda taas ay ka qaadan doontaa. Marka qeybo wacyigelina ka mid oo ay ka mid tahay adeegsiga technology-ga qaabka gaarka qofka iyo si guudba.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.